Xoogga dalka Soomaaliyeed ku guda jiraan dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah khawaarijta si dalkeennu u hiigsado nabad, xasilooni iyo barwaaqo. Ayaa waxaa inaga xiga oo keliya inaan garab istaagno geesiyaasha furumaha dagaalka ku sugan. Ilaahay ha guuleeyo ciidankeenna ku jira dagaalka xaqa ah. Mid ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta xarigga ka jaray wejiga koowaad ee dhismaha taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee kilomitir 7 ee magaalada Muqdisho. Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliyana waxa uu maanta guddoomiye kulan looga hadlayay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta iyo sidii loo garab istaagi lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliyana waxa ay maanta gurmud loogu talagalay ciidanka furmaha dagaalka ku jira ku wareejisay hoggaanka saadka iyo taakulaynta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka caalamka qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah 11 qof oo ku dhintay duqeymo ka dhacay Khartuum. Waxay ahayeen daawadayaal qodobada qaar ka mid ah wararka uu idiin hayo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Ha yeeshee inta aan qodobadaas iyo faahfaahintooda gudagelin, iminka qadar yar oo wacyigelin ah.
Waxaan rabnaa in dhammaan shacabka inaysan dagaalka dhexdhexaad ka noqon, in aysan dagaalka u marayn dagaal ka dhexeeya xukuumadda iyo khawaarijta ka dhexeeya inaysan u qaadan. Dagaalkani waa dagaal jiritaanka laysku haysto, in Soomaaliya jirto iyo inaysan jirin ayaa laysku haystaa, in Soomaaliya diinteedu jirto iyo inaysan jirin oo inxiraaf diinta ku dhaco ayaa laysku haystaa. Waxaa laysku haystaa in dalkan Soomaaliyeed ugu dambaysta Soomaali lagala wareego oo uu noqdo meel jangal oo qaabaad oon cidna joogin oo bahalla ka taliyaan, kadibna ay adduunyadu ay dhahdo meeshaan amniganagay khatar ku tahay, oo deedna dadka Soomaaliyeed lagala wareega dalkooda iyo inay dadka Soomaaliyeed dalkooda u tashadaan ayaa la isku hayaa.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta xarigga ka jaray wejiga koowaad ee dhismaha taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee kilomitir 7 ee magaalada Muqdisho, sida uu faahfaahinayo waryahayga Axmed Cumar Muunye.
Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey dhismaha iyo dayactirka wejiga koowaad ee taliska ciidanka asluubta Soomaaliya ee kilomitir 7 oo muddo uu dhismo ku socday. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeeray dhismaha xaruntan iyo xafiisyada. Munaasabadda lagu daafurayay dhismaha wejiga koowaad islamarkaana la gudagali doono wejiga labaad ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo taliya ku-xigeenka ciidanka, xildhibaan hore Cali Ganey, ahna la taliyaha guddoonka golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee xiriirka dadweynaha iyo dib u heshiisiinta. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jenaraal Cilmi Waasuga Colow. Waxa uu sheegay in markaasi ciidanka asluubta iyo taliyahaba ay dardargeliyaan dhammaystirka wejiga labaad, taas oo ah muhiimadda ugu weyn ee qurxinta taliska ciidanka asluubta Soomaaliya.
Waxa badan oo dhiman uu ka kow yahay. Waxaan leeyahay taliyaha iyo ciidankaba waxaan ka codsanayaa in la dhammaystiro sidaas looga harin.
Cali Ganey oo ah la taliyaha guddoonka golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee xiriirka dadweynaha iyo dib u heshiisiinta ayaa waxa uu sheegay in taliskan 3 sano ka hor uu burbur xoogan uu ka muuqday, islamarkaana haatan uu yahay mid wanaagsan. Waxa uu sheegay in ay isxilqaan ay ku dhiseen ciidanka asluubta loo baahan yahay in dhammaan shacabka Soomaaliya sidoo kale isxilqaan ay ku dhisaan guud ahaan dalka.
Taliskan waxaan imid anigu mar laga joogo adiga 3 sano aan umalaynaa. Sida uu maanta yahay ma ahayn, waa burbursanaa, laakiin maanta waxaan arkaa farxad aad u badan oo runtii wax lagu dayda mudan, shaqo aad u badana laga qabtay runtii oo anigu aan kulley si aada aan ugu bogay. Waxaana dadka
Aan asluub ku nahay degaanada annaga aan deganna inay maaragtay Meesha sida hadda xafiiskan oo kale iyo kuwo kaloo yaryarba, ama kumeelgaarka ha noqdo ama taliska guud ha noqdo, guryahaas inay qurxan yihiin ay ummadda ku qancaysa ciidan baan ku naha, asluubaan ku naha. Qodobka labaad waxaa waaye xabsiyada dalka laga dhisay ama laga dhisi doonana ciidan baan ku naha. Labadaas haddaysan jirin oo maxabiisu jirin, haynta maxabiista haddayna jirin, ciidankaan ma ahaanayna, ciidamo kaleaan aadayna. Taasna waa inaad ogaataan. Marka hadda ma soconnay, asluubtanadaan joognahay. Intii bal nalooga yeeraya xaaladdu naga soo gaaraysa, hadda soo baxna lama dhihine.
Dhinaca kale, taliyaha ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada ka socda dalka. Waxa uu sheegay in markaasi ay ciidanka asluubta Soomaaliya u diyaar garoobeen sidii maxaabiista lagu soo qabtay dagaalada oo khawaarijta Al-Shabaab ah in markaasi loo diyaariyey goobihii lagu hayn lahaa. Islamarkaana waxa uu sheegay in shabaabkii ugu badnaa ay haatan ay ku hayaan xabsiyada dalka.
Waxaan sugaynaa maxaabiistii cadowga ah oo alqaacidada ahayd oo dalka dhibaataysay oo lasoo qabqabtaan sugaynaa. Meeshii lagu xiri lahaana waa nagala rabaa. Hadhow ma dhalan doonto meel lagu xiro ma hayo iyo sheekadaas ma soconayso, mid soconaysa maaha. Maanta naf badan baa loo huray, rag badan baa ku le'day, rag badan baa ku dhammaaday, haddana kuwo kalaa diyaar ah inay ku dhammaadaan. Annagana kuwaas unbaan ku abtirsannaaye la socda. Afarta ciidanaan ka midnahay, nin walba ku talagal. Shaqadaanaa nagula ogyahay, waxaa iska imaan karta caws weyne imaada. Marka nin walbow buudkaaga meel ha kuu yaallo. Waxaa la doonayaa dalka oo dhan inaan ama dhammaanno ama shabaab laga xoreeyo. Ballanku waa kaas. Madaxweynihii dalka u sarreeyey wuxuu fadhiyaa, sida la idiin sheegay, furunta dagaalkuu hoggaaminaya. Asaa taliyo ciidan awalba ahaa, haddana asaa hoggaaminaya.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa guddoomiye kulan looga hadlayay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta iyo sidii loogu garab istaagi lahaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Sucaad Cabdicasiis ayaa ka waramaysa.
Madaxda wasaaradda howlaha guud oo maanta yeeshay kulan uu shir guddoominayay wasiirka wasaaradda Mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan ayaa ku saabsanaa garab istaagga ciidanka xoogga dalka ee ku jira dagaalka lagu ciribtirayo kooxda khawaariijta iyo adeegyada aasaasiga ah sidii wasaaraddu u gaarsiin lahayd deegaanada laga xoreeyay cadowga shacabka si loo gaarsiiyo neecawda dowladnimada. Waxaana adeegyadaasi ka mid ah dhismaha wadooyinka.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta shirkaygu daarnaa waxaa ugu horeysay dib u xoreynta dalka iyo la dagaalanka iyo ka sifeynta khawaarijta dalka, oo runtii dhibaato aada u weyn ku haysa shacabkeena, dalkeena, ubadkeena, hooyooyinkeen. Annaga ka wasaarad ahaan howlaha dib u xoreynta waajib aada u weyn baa naga saaran sida ummadda Soomaaliyeed ee kaleba. Waajibkayga koowaad waxa weeye inaan horta isgarab taagno, bogaadino, tusno sida aan u garab taagannahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, geesiyaasha, hawsha ay wadaan iyo dagaalka ay kula jiraan khawaarijta sidii uga cirib tiri lahaayeen dalkeena.
Dhan kale, wasiir Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir ayaa sheegay in wasaaraddu ka howlgelisay wadooyin qaar ka mid a gobolada dalka.
Waxaan wadnaa barnaamij ah deegaamada la xoreeyey in la gaadhsiiyo waddooyin, buundooyinkii burburay in dib loogu dhiso. Waddooyinkaasi waxay ka taageerayaan bulshada in la gaadhsiiyo dadka ku sugan meelaha la xoreeyey daawooyin, gargaar. Inaan wadno dadaallo kale oo aada u waaweyn oo dalka dib loogu dhisayo, loogu dayactirayo kaabayaashiisa dhaqaalaha. 30kii bishii sideedaad waxaan safar ku tegay Baydhabo, aniga oo soo furay waddooyin halkaa ay dowladda federaalka ka hirgelisay.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka kalluumaysiga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Xasan ayaa warbaahinta kula hadlay Deegaanka Laasgacmey ee gobolka Mudug oo maanta laga xoreeyey khawaarijta.
Alihi wasaxbi ajmaciin. Marka hore waxaa farxad weyn noo ah galabta inaan joogno magaalada Laasgacamey oo la og yahay labadii sano oo lasoo dhaafay xarumihii ay nimanka dib u socodka ah oo khawaarijta ay joogeen, haddana markii ciidanka yimid isaga carareen. Taa ayaa horta farxad inoo ah. Mid labaad waxay tahay oo mar walba aanu sheegno, nimanka khawaarijta ah niman diin iyo dadnimo iyo dowladnimo intaba ku shaqale maaha. Waa kansar ummadda Soomaaliyeed qayb ka mida ku dhacay. Waxaan goysma ahayn oo dawo oo ay leeyihiinna ma laha. Waxaanu leenahay dadkii deegaanka oo guryahooda muddo haysateen, maamul iyo madax inta waxay soo doontay inay meeshooda ku soo laabtaan. Marka odayaal badan baa ku baaqay oo yidhi nabadgelyada ha ilaashadeen oo ha isdhiibaan, laakiin waxaanu leenahay duulaankii waa uu bilowday, waana u jeedaan, kama hortegi kartaan ciidamada deegaanka, kuwa daraawiishta iyo kuwa xoogga dalka. Waxaad mudan tihiin oo dalka aad ka mudan tihiin oo maxkamadayn iyo maxay ahayd abaalmarina waa laydinla tiigsanayaa shuruucda dalka. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliya afduub uma haysan kartaan intaan ka badan, iyadoo la ajiibaya baaqii madaxweynaha, kii ra-iisul wasaaraha iyo kii ummadda Soomaaliyeed oo ciidamada isu tegey ee qar doonaan haddii dagaal bilowdo albaaba iska furnaan doonaan. Marka waxaanu leenahay dagaalka waa ku jirnaa, waa ujeedaan. Maanta waxaan joognaa xarumihiini mid ka mid ah oo hor u joogi jirteen. Waxaan leenahay isu soo dhiiba intay goori goor tahay oo chance ka faa'iidaysta. Ciddaan ka faa'iidaysanina dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo socdo awood waxay u leeyihiin inay gacanta ku soo celiyaan aagaga iyo dhulalka ka maqan ee afduubka aad ugu haysataan. Waa mahadsantihiin.
Wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa gurmad loogu talagalay ciidanka ku jira furmaha dagaalka waxay maanta ku wareejisay hogaanka saadka iyo taakulaynta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shiilaawe ayaa ka waramaya.
Wafdigan ay horkacayaan agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdijaliil Sheekh Cali, iyo Senatar Axmed Maxamed Cali Afcadi, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen taliyaha guutada afraad qaybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, guddoomiyaha deegaanka Gubadley iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Ujeedka safarkan ayaa ahaa dhiirigelin in loo sameeyo ciidanka difaaca deegaanka ee ka barbar dagaalamaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdijaliil Sheekh Cali, oo la hadlayay ciidanka difaaca deegaanka ayaa sheegay in kaalinta ay uga jiraan difaaca dalku uu yahay kaalin lama ilaawaana, islamarkaana ay taariikhdu xusi doonto.
Waxaan rabnaa horta inaan marka koowaad idiin mahad celin oon idin dhahno waa mahadsantihiin. Kaalinta ama dowrka aad bulshada ka qaadanaysaan ee difaaca deegaankooda ah waa kaalin taariikhdu xusi doonto, lama ilaawaan ah, jiilalka dambene u noqon doonto wax taariikhda markii looga sheekeeyo u aayaan in aabbayaashood, walaaladood, adeeradood maalin maalin ka mid ah oo gunnimo iyo cadow uu ku rahabsaday ay ka dul qaadeen. Marka maanta waxaan rabnaa, hal sano ka hor deegaanka guud ahaan degmada Aadanyabaal halaan ahayn ma hayno. Dadkii arrintaas kaalinta muggala ka qaadan lahayna waa idinka.
Senatar Axmed Maxamed Cali Afcadi oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in khawaarijtu ay ka siman yihiin dhaca iyo boobka, haddii uu walaalka yahay iyo haddii uu ajnab yahayba.
Laakiin maanta waxaan Soomaaliya oo dhan faraha la soo galay, cadow ajnabi yahana isku mid waa. Hal mid oo ka mid ahay waa dhulka aad sharafta iyo karaamada aad ku leedihiin, waa dhulka uu ka dhashay madaxweynayaasha Soomaaliya dadka ugu badan, waxaana difaaca dad naga horreeyey ee dhulku meesha iskaagama la oo nabadow yahay inta la dhahla iskama seexanine, dad naga mid aha u soo dhintay oo ku baaba'ay oo odayaala oo hantidoodii xoolahooda ku waayay iska dhiciso.
Ugu dambayn, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdijaliil Sheekh Cali, ayaa ku wareejiyey ciidanka difaaca deegaanka deeq xoolo noola, islamarkaana waxa uu halkaasi ka ballan qaaday.
In hiil iyo hooba uu la garab taagan yahay ciidanka difaaca deegaanka.
Dhakhaatiirta gobolka Mudug ee Puntland ayaa maanta shaqo joojin sameeyey kadib dil xalay loo geystay ama loogu geystay waqooyiga magaaladaasi mid ka mid ah dhakhaatiirta gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Dhakhaatiirta ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee guud ahaan gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa maanta ku dhawaaqay shaqo joojin kadib markii xalay magaalada Gaalkacyo lagu dilay dhakhtar lagu magacaabi jiray Zakariya, kaas oo ay dabley hubaysan ku dileen isagoo ku sugan goobtiisa xarunta caafimaad ee uu ka shaqaynayay.
Inagu maanta waxaanu noqonnay beel baynu noqonnay dhakhaatiirteen ka mida beelaha Soomaaliyeed. Sidii beeshii baynu u direynaa maanta kadib dhakhtarnimo xaggaynu iska dhigaynaa. Waa laynoo soo dhacay, waana arrin waxa weeye haddii aynaan ka dagaalamin khatarteeda kule mujtamaciyaas soo socda. Gaalada waxay tiraahdaa markii wax dhacaan waa maalin madow. Annaga teenu maalin madow maaha. Wax weyn baa dhacay oo caqligu diidan yahay oo aan hore u dhicin. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa gacan ku dhiilayaasha in lasoo qabto.
نحن عاشرنا الحرب في سوريا، الأطباء كان لهم وضع خاص.
Oo u huray naftooda inay ayaga wax taraan, maanta inay arrintii ayaga ku soo laabato oo ay noqoto in ayagii la laayo. Hadda micnaha waxay tahay in bulshadii wuxuu adeega marka dambe la waayo oo ay noqoto meel ma garanaysaa loo dhinto caafimaad darro. Awal dagaal bay ahayd, hadda caafimaad darro u soo raacdo dagaalkii iyo dhibtii badnaydoo jidhay oo dhacaysay inay hadda ugu soo darto caafimaad darro. Marka waxaa la doonayaa bulshadu inay muujiso wax la taaban karo oo la arki karo.
Ku habboon oo lagu tilmaami karana ma jiraan. Wax layska dhihi karana aan ahayn action, sidii raggii iga horreeyay ay u sheegeen, in la qaato si deg dega ee qofkii dhibaatadan abuuray in mudankiisa la marsiiyo si deg dega. Waxaa dhacay waxay u dhacayaan waa obvious, waa wax iska cad, waa dowlad la'aan weeye, dowlad la'aan weeye. Waxaa weeye xukun la'aan, amar la'aan, rules, sharci la wada la raaco oo dadkii lagu xukumo. Haddii aanan la suubinin oo aanan la yeelanin oo aanan ku dadaalin innaga takhtariinta ah in sharci la suubiyo dadka lagu maamulo oo xukunkiisii qof kasta la marsiiyo, waxaanu bedelmi mahayaan, maalinba maalin ka dambaysana waa ka sii darayaan.
Isku duwaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ee degmada Gaalkacyo, Cabdikariin Abshir Ciise, ayaa isna sheegay.
Galmudugna ma ahayn, Puntlandna ma ahayn, wuxuu ahaa dhakhtar guud ee gobolka Mudug ka baxay. Marka Alle waxaan u baryaynaa, u weydiisanaynaa inuu Ilaahay ninkaas walaalkeena u naxariisto, gacanka xaqbaran baa dishay. Runtii ma mudnayn Doctor Sakariye in la dilo, ma mudnayn, bal wuxuu mudnaa xabadda asaga lagu dhiftay in asaga lagu waardiyeyo mudnaa. Waxaa macquul ah qofka dilay ama dadka dilay inuu bukaankooda u adeegi jiray oo daawi jiray. Marka ma ahayn in lagu abaalgudo dil, in lagu abaalgudo ma ahayn. Waxaan rabaa ka codsanayaa dhammaan reer gobolka Mudug, hawshaas waa hawl ugunugu ah. Inta sano aan Gaalkacyo ku noolayn, anaga dadkii asalkaa Gaalkacyo ahayn, ma dhicin weligeed midda maanta dhacday. Waxaan codsanayaa annagoo ku hadlaya magaca xirfadlayaasha caafimaadka, hawshaas walaalayaalow in laga daba tago, aysan mar dambe nagu soo noqon. Walaalkeen Allah u qoray.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Dadka ku dhaqan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo si cajiiba u muujiyey xiisaha ay u qabaan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib markii laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab. Liibaan Lugcad ayaa warbixin ku saabsan waxa uu nooga soo diyaariyey degmadaas.
Halkani waa bartamaha magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. 15 sano waxay ku jirtay gacanta khawaarijta Al-Shabaab. Maanta waa xor, balse waxaa ka sii muuqda raadadkii cadowga. Sida aad u jeedaan, shacabka ku nool magaaladan xiisaha ay u qabaan dowladnimada waxay calanka buluugga ah ku xardheen guryahooda, weliba si ka duwan degmooyinka kale ee dalka. Muddo qaangaarnimo qofeed ku siman dadkan waxaa laga ilaalinayay oo dembi looga dhigay inay arkaan calankooda buluugga ah.
Waxaa lagu horgaalaysiinayay Soomaalida kale, waxayna ku noolaayeen caburin iyo ciqaab joogto ah. 16-kii bishii Janaayo ee sanadkan ayay dowladda Soomaaliya xaqiijisay inay khawaarijta ka xoreysay Xarardheere, mar dambena sooma haweysan inay dib ugu soo laabtaan magaaladan, sababtuna waa sida looga nacay. Dad adag oo karaahsaday gumaysiga ku daahay ee khawaarijta ayaa ku noolaa magaaladan, kuwaasi oo markii cadowga laga xoreeyey ku dhaqaaqay sidii ay nolol u samaysan lahaayeen. Sheekadeenna maanta waxay ku xig tahay tixgelinta calanka jamhuuriyadda ay reer Xarardheere u muujiyeen muddadii ay xorta ka ahaayeen naafayntii khawaarijta. Fiyaalaha magaalada, derbiyada muhiimka ah iyo inta badan goobaha ganacsiga waxaa si aan horey loo arag loogu iclaamiyey calanka buluugga ah, weliba si cabsi la'aan ah. Intaasi waxaa dheer in dadka ku nool magaaladan ay sahaydu ku soo gaarto si dhif iyo naadir ah ay labiskooda ugu jecel yihiin kan ka samaysan calanka Soomaaliya, taasi oo muujinaysa xiisaha ay u qabaan hilinkii laga hortaagnaa. Nuuriye iyo Ubax waxay ka mid yihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool degmadan Xarardheere ee gobolka Mudug. Waxaa ka muuqanaysa dowlad jaceyl, wadaniyad. Waxay ku faraxsan yihiin markaasi nolosha isbedelaysa ee maalmahan ay dareemayaan ilaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, sida ay noo sheegeen. Waxay maanta ku labisan yihiin calanka Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedka Galmudugba. Waxaan ku hormarayaa Nuuriyo. Nuuriyo, maanta waxaa wadataa calanka Soomaaliya. Bilo ka hor waxaa ii sheegtay in aan ama calanka Galmudugba bilo ka hor lagama ogoleyn halkan. Bal ka waran maanta dareenkaaga inaad gacanta ku haysato calanka Galmudug, xor tahay, cid aad ka cabsanaysa aysan jirin?
Farxad aad iyo aad u weyn ayaan dareemayaa. Calankeygaan maanta kule masha Allah ku dabaashaadayaa. Alxamdulilah, Ilahay baan ku shukraa. Ciidankeena aad u taageersanahay. Noolaada Soomaaliya.
Ilaahay baa waxa waaye kuwaas naga waday, cadow bay ahaayeen. Maxay tahay, waana xiri jireen 4ta saac, xijaabada bay nagu qasbi jireen, kaaki aan qabdoorteed lahayn bay nagu xukumi jireen. Insha Allah, maasha Allah, waa ka raysanay. Ilaahay baa naga waday, Ilaahayna mahaddaas u sugnaatay. Waan u mahad celinaynaa ciidanka iyo waxa waaye ciidamada xoogga dalka kuwaas naga waday. Waa aan ka raysanay, Ilaahay baana dhaafiyey khawaarijta, Ilaahayna naguma soo celsho.
Halkan waa Ramabood ku yaala bartamaha magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Waxaa dib loo xardhay oo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedka Galmudugba lagu xardhay goordhow ama bilihii lasoo dhaafay markii khawaarijta Al-Shabaab laga xoreeyey. Calanka Jamhuuriyadda iyo kan dowlad goboleedka Galmudug oo Xarardheere ay ka tirsan tahaba lagama ogolayn calankooda ama calamada buluugga ah. Khawaarijta u taqaanay derbigan magaalada ka dhex dhisan ee Ramaboodka ah ee sanam, oo markaas ay dadka qofkii soo aadaba dhihi jireen sanamka ayuu caabudayaa, taasi oo ka dhigi jirtay in dadku ay ka kala cararaan goobtan. Maanta wax cabsiya iyadoo ay qabin qof kasta ayay halkan sawirro isaga qaadaysaa oo dhallinyaradu ay halkan ku baashaalayaan. Sidoo kale waxyaabaha xiise gelinaya oo dareemaysid inay xiise gelinayso waxaa ka mid ah calankan oo ay iskaga duubayaan oo qof walba oo TikTok samaystay markii khawaarijtu ay ka tagtay magaaladan. Wax interneta ma lahayn, taleefon weyn laguma isticmaali karin, balse maanta qof kasta xor ayuu yahay, wuxuu rabo ayuuna isticmaali karaa. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Xarardheere.
Halkaad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. 11 qof ayaa ku dhintay duqeyn ka dhacday Khartuum. Nashaad Bashiir Axmed ayaa sii ambaqaadaysa.
Ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhimatay, tobanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar cirka oo Axadda maanta ka dhacay xaafad ku taala koonfurta caasimada Suudaan ee Khartuum. Wararka ayaa sheegay in 11 qof ay dhinteen, tobaneeye dhaawacna la gaarsiiyey isbitaalka Bashiir, sida uu guddigu sheegay. Isbitaalka ayaa dhanka kale soo saaray baaq deg deg ah oo ku socda dhammaan xirfadlayaasha caafimaadka ee magaalada inay tagaan oo ay gacan ka geystaan daweynta tirada sii kordhaysa ee dadka dhaawaca ee imanaya isbitaalkaasi. Tan iyo 15-kii Abril Suudaan waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka qaranka iyo kuwa gurmadka degdega ee RSF. Ku dhawaad 7500 ayaa ku dhintay dagaalka socday muddada ku dhow 5ta bil, sida lagu sheegay qiyaas ay soo saartay hay-adda Ecled oo ka faaloota isku dhacyada hubaysan.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka xaruntiisa Muqdisho xilligan waa naga intaa. Intaan mar kale kulmayn hadduu Alla idmo, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.